Niw dhanaana kalluunkani. Kalluunkan baan soo iibsaday oo weligay ma cunin kalluun qasacaysan oo sidan anugu ka caadigaa baan iibsan jiray. Nin baa laga sheegay kaba ka yar oo ka qadhaadh weligay ma arag buu yidhi. Balaaga ku dhacda awgaa la gubi buuhi weliba nin markaa kalluunkan oo mid awgii la gubi baan siiyey, sababtoo ah haddaas kalluun soo iibso sibuu u yara dhandhanaan yahay. Marka kalluunkan kolley Soomaaliya $1 baa laga siixa noocaasa, $6 baa ka soo bixiyay anigu 0.5. Marka bal asxaabta kalluunka cuni jirtay baan weydiinaya anugu, war kalluunkan sidan u dhanaan waa maxay? Kalluunka miyaad ku kaadideen reer Maraykanow? Aanu ku cusubnahay annagu. Kalluunka waxyaabahan ku jeclay waxaa ka mid ah ka welweli maayo cidda soo qashay, sababtaa marka badda laga soo saaraba waa beriisaya kalluunka, hore baa kaga bilaabaysaa. Marka hataa marka la soo qabanaya bisinka looma qabtaan umalaya kalluunka waa okay weeye, diintu soo sheegtay waa saxan yahay kalluunka. Hilibkana isagaa dhaama hilibka iyo waxaas weligin yaalihiin kalluunka cunistiisa ogaada waa fiican yahay.